Madaxweynayaasha dowladda federaalka iyo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa khadka taleefanka ku wada hadlay goor dambe oo xalay ah, sida ay si wadajir ah inoogu xaqiijiyeen ilo xilkas ah oo ku dhow labada madaxtooyo. Labada dhinac ayaa ku heshiiyey in Madaxweyne Laftagareen uu ka soo qayb galo shirka madasha oo Muqdisho ka dhacaya 25-ka bishan Sebtembar, kadibna ay kulan gaara yeelan doonaan labada madaxweyne iyo guddoomiyaha golaha shacabka. Isku soo dhowaanshahan ayaa yimid kadib markii Baydhabo uu tegey taliyaha ciidanka asluubta Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan oo fududeeyey qabsoomidda kulanka khadka taleefanka ah. Arrinkan ayaa la aaminsan yahay inuu hoos u dhigayo xiisadda dhinacyada badan ee labada dhinac ka taagnayd toddobaadyadii ugu dambeeyey, walow aan la ogeyn waxyaabaha ay isla meel dhigeen ee ku saabsan doorashooyinka iyo joogitaanka ciidamada Itoobiya oo la aaminsan yahay inay sal u ahaayeen khilaafkan.